Asalaamu calaykum, aniga Adinjo Xuseen, kusoo dhawo Maskax Maale. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa Coin App. Coin App waa geolocation mining app oo ku ogolaanaya keliya adoo locationkaaga mine garaynayo oo tegi doonaa saa u mine garayn lahayd inaad lacag kaga samaysid. Waxaa eegi doonaa Coin App ma yahay app dhab oo lacag ka samayn kartid, ma app beena? Sidoo kale Coin App wuxuu kuu sheegaya inaad kula bixi kartid waxaad shaqaysatid adoo ku iibsanaya hadiyadaha aad u qaaliya sida tablet, AirPods iyo hadiyado kale oo kala duwan. Sidoo kalena aad cryptocurrency ahaan ula bixi kartid. Marka waxaasoo dhan step by step baa review uga bixin doona oo eegi doona haddii aan la idmo. Haddaynu marka horeba kasii jawaabno, Coin App ma yahay app ku siinaya lacag oo dhab ah oo ka shaqaysan kartid? Waxaan ku horlaan 100% Coin App waa app legit ah. Bal aynu guda galno hababkaad uga shaqaysan kartid haddii aan la idmo. Haddaa ku cusubta channelka, fadlan subscribe aada ku dhufanay badhankaasi xagga hoose yaala, gambaleelkana furanaya si aad u ogaatid mar walba Maskaxaan muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kale ilmaha muuqaalkan like tirada ku dhufanay suulka xagga hoose yaala kor ujeeda si muuqaalkan asxaab badan usii gaadho looga faa'iidaysto. Waayahay, websiteka hadda waxaan joogaa coinapp.co website-kooda. Sidoo kale waxaan ku tusi doonaa 1000 iyo ka badan si aad u heli lahayd markaad akoon ka samaysatid bilaasha. Marka linki aad ka samaysan lahayd qaybta hoose ina dhigi doona haddii aan la idmo oo aad kasoo geli lahayd appka saa 1000 pluskaaga u heshid oo coins si bilaash markaas u samaysatidba. Marka linka qaybta hoose yaalaa. Coin App website kama boqon kartid, laakiin applicationkiisa la soo degaysa halkaas aad ka aragtidba. Weli App Store inuusan available noqon baan u malaynayaa, laakiin waxaan hubaa inuu available u yahay Google Play Store-ka. App Store-kana ka eeg hadduu available noqday oo kala soo dega haddii aan la idmo. Marka waxaa wareegi doonaa xagga iyo Android mobileka saan kuu tuso sida loo isticmaalayo iyo saad lacagtaada kaga heli lahayd coinskaaga iyo hababka kala duwan iyo saad ula bixi lahayd waxaasoo dhan haddii aan lahayd. Saa ujeeda anigu waa la soo degay. Markaa la soo degtay shaashad san oo kale uu keeni doonaa, Play Store-ka kala soo degi doonta haddii aan la idmo. Sidoo kale muuqaalka waxaan isticmaali doonaa emulator saan screenka haddii aan computerka uga duubi karo, casharkana u sahlanaan kara haddii aan la idmo Android gudihiisa. Marka markuu shaashadan oo kale ku keeno, congrats buu ku leeyahay, ku hambalyanaya inaad la soo degtay appka. Waxaad ku dhufanaysaa halka ku qorantay continue, kadib waxaad ku dhufanaysaa halka ku qorantay next oo wuxuu kuu sheegaya halka uu sharaxaya appiska iyo si uu shaqeynayo iyo si aad u mine garaynaysa haddii aad leedmo. Waxaad lacag kaga samayn kartaa adoo locationkaaga share garaynaya, datada locationkaaga mine garaynaya, sidoo kale game ciyaaraya, sidoo kale dhamaynaya tasks kala duwan markii available ku noqda. Marka next baan ku dhufanaya. Sidoo kale maadaama aa linkii aan kuu soo sheegay kasoo sign up garaysatay, 100-kan wuu ku siin doonaa. Sidoo kale wuxuu ku siin doonaa 1000 coins buu ku siin doonaa haddii aad leedmo. Marka waxaa ku dhuftaa collect si aad coinska u urustid. Marka halkan wuxuu weydiinaya emailkaaga. Haddii Gmail mobilkaaga kugu jiray kale, automatically kugu soo boodaya. Keliya ku dhufa Gmailkaaga, kadibna saad ugu socon kartid Google-ka, ama intaa kan iska xidhid ba halkan email ku qoran tahay oo kale gelin kartaa, kadibna next baad ku dhufan kartaa haddii aad leedmo. Marka kanaan dooranaya, anu emailkaygaan dooranaya, kadibna password gashuu ku leeyahay haddii aad leedmo. Sign in baan ku dhufanaya. Anu maadaama akoon hore uga lahaa, emailkan isku diiwaan geliyey, passwordkii baan geliyey, kadibna sidan oo kale kuu soo baxaysa. Markooda wuxuu ku weydiinaya locationka ama GPS ka furatid, kadib waxaa ku dhufataa enable saad u furatid locationka u mine garaysid. Kadibna wuxuu ku weydiinaya inuu access to locationka access helo oo saad geolocation mining datada u heshay haddii aad leedmo u gudbin kartid, allow dheh. Marka appkan iyo saad wax u mine garanaysa waa hab aad u fudud. Kaliya halkan waa locationkaaga aad mine garanaysa haddii aad leedmo. Marba directionkaad joogtid iyo qaybta u socotid buu ku tusaya haddii aad leedmo. Ku dul dhufo locationkaaga, kadibna waxaad ku dhufataa madaraqa yarka. Kadibna saa artid waxaan urursaday coins ba urursaday. Mar waxaad ku dhufanaysaa, waa sidii game aad ciyaari sidoo kale, halkan aad ku dhufanaysaa. Haddeer haddaan sidho mar kale madaraqi ku dhufo, ima soo baxaya. Waa ina haddana mar kale waxaan ku dhufto locationkayga saan u mine gareeyo. Halkan haddana play a mini game ku dhufo, kadib gameka yar buu ku weydiinaya isku hagaajisad wixii islaba. Marba ku dul u dhufo haddii aad leedmo, ama wuxuu kuu weydiinaya gameka kale inaa isdhaafiso kale slide samaysa isku beegtid intii islaba oo kale haddii aad leedmo. Kadibna madariqaba mar kale available ku noqonaya, ku dhufo. Markaa saasuu kugu ururinaya haddii 245.91 coins baan ugu haystaa haddii aad leedmo. Saad ula bixi lahaydna waa eegi doonaa haddii aad leedmo. Marka kaasi waa habka manualka wax uga helaysa haddii aad leedmo oo locationka markaad mine garanaysid mar walba saasaad ku dhufanaysaa haddii aad leedmo. Waad ku dhufanaysaa locationka, play a mini game, kadibna dooro haddii aad leedmo gamekan yarka kusoo baxaya haddii aad leedmo, siduu mar labaad available madaraqa kugu noqdo u mine garaysa haddii aad leedmo. Halkan oo kale mar walba tip buu ku siin doonaa haddii aad leedmo. Let's do it haddaan iskaga dhufto, oo wuxuu rabaa inuu ii sheego maalin walba inuu xasuusiyo oo kale app reminder haddaan rabo inaan samaysto, sida baa iskaga dhufanaya haddii aad leedmo. Waqtiga intaad gelisid dateka rabtid inuu kusoo xasuusiyo. Marka habkaasina aragnay waxaa weeye inaad locationkaaga u mine garaysid oo xogta locationkaaga u gudbisid si manual adaa ku dhufanaya locationkaaga, madaraqa ku dhufanaya, mini gameka ciyaaraya. Laakiin habbaa jiraad automatic garaynaya sida automatical isagoo isu waday haddii aad leedmo, isuna mine garaynaya haddii aad locationkaaga. Marka halkan afartan icon isdul saaran buluuga haddaan ku dhufto, waxaad ka dooran kartaa tusaale ahaan oo kale mining locationkaaga. Haddaad tusaale ahaan oo kale qof socda oo kale aad tahay meelo badan mara, gamified travelka oo kale, darawalta gaari wadatid, locationka waa mine garayn kartaa meeshaa tagtidba. Haddii xaafadaada iyo aaga kuu dhow kale socsoconaysid, appkaaga waa furi kartaa haddii waa mine garayn kartaa, lacag badan waa ka heli kartaa haddii aad mental exercise haddii aad leedmo, sidoo kalena isagana waa mine garayn kartaa. Marka halkan oo kale mapkaaga dhinac marba dhinaca doonta baa u wadi kartaa haddii aad leedmo, saaad marba dhinac u jeediso u mine garaysa haddii aad leedmo. Marka halkani kaa soo bixi doonta haddii aad leedmo marka available ku noqoto auto mining haddii aad Leedmo dhowrka saaca marba available ku noqonaysaa. Marka halkani kaasoo bixi doonta auto mineka haddii aad leedmo. Sidoo kale app walba wuxuu leeyahay hab aad lacag badan kusii heli kartid. Tusaalaanka appkan wuxuu ku ogolaanaya inuu advertising ku tuso haddii aad leedmo, kadibna coins badan kaga sii heshid intaad halkan mine garanaysa in ka badan haddii aad leedmo darqa markaa isticmaalaysa. Marka halkan play buttonka cagaarka haddaan ku dhufto, uu kuu sharaxaya haddii aad leedmo. Sounds good baan ku dhufanaya, kadibna yes please ku dhufo, kadibna xaysiis buu ku tusaya haddii aad leedmo. Kadibna xaysiiska markuu dhamay waxaa ku dhufanaysaa resume. Saas haddii aad leedmo xaysiis laba kale aniga available oo ah oo saddex bay ahaayeen, mid baa daawada. Markaasaa ujeeday lix coin plus baan ka helay, saa ujeedayba haddii aad leedmo. Halkan oo u hooseysa oo kale geolocation oo kale haddaa ku dhuftay bluega ah, aniga xoogaa baa iga dhiman. Geolocation allows you to participate in weekly contest where you can use your coins to try earn more oo kale. Tusaale oo kale in lagu tartamo coinka oo kale, dad badan coin kale haddii aad leedmo kula tartantid, kadibna wax badan uga sii hesha haddii aad leedmo. Waa hab tartan oo kale ah. Featurekana waa locked buu yidhi haddeer, laakiin available buu ku noqonaya markaad mine garaysid 50 times haddii aad leedmo, 50 jeer oo kale miningka aad samayso haddii aad leedmo oo geolocationkaaga. Okay, baa iska dhufanaya. Waxa muhiimka kale waxaa weeye starskan, xidigahan yarar buluga haddaan ku dul dhufto halkan oo kale, waa meelaa coins kale ka heli kara oo dadka ugu soo horeeya oo kale baa halkan qaadanaya locationka oo kale. Marka daily prize oo kale waa 3230. Marka 200 oo user baa helaya abaalmarintan ugu soo horeeya haddii aad leedmo. Marka mar walba halkan eeg haddii aad leedmo. Halkan markuu available hadday kuu noqoto ku dhufa haddii aad leedmo. Haddii qof kale kaa hor arko ku dhufanaya haddii aad leedmo. Hab kale aad coins ku helaysa haddii aad leedmo. Marka conceptiga guud iyo gameka saad u ciyaarisid iyo hababka kale aad ku kala helaysa haddii aad leedmo coinska waa sida haddii aad leedmo. Inkastoo haddii aad pluskan ku dhufatay haddii aad leedmo, xaggan sare uu kuu soo baxayo habab kale aad coins ku heli karto. Tusaale oo kale rewarded tasks, haddaad taskiya ku available yihiin oo taskiyada shaqada dhamaysid, waxaad heli doontaa coins haddii aad leedmo. Bonus drops, bonus drops waa adigu waa weekly bay isaga soo dhacdaa, waataynu eeganay. Waxaad ka eegi kartaa haddii aad leedmo inaad noqoto dadka ugu horeeya oo kale ee bonus drops ka hela haddii aad leedmo. Hodl rewards, hodl rewards waxa weeye waa hold more and earn more every day. Hodl rewards waxa weeye inaad haysid haddii aad leedmo hodlka, kadibna wax badan kasii hesha haddii aad leedmo oo coinskaaga haysid. Referral rewardska oo kale waa u tegi doonaa haddii aad leedmo. Referral rewardska in asxaabtaada kusoo casuuntid, kadibna iyaguna ka faa'iidaan, adna aad ka faa'iida haddii aad leedmo. Background rewardska, background rewardska aan marka hore ka hadlayay waa kan haddii aad leedmo, oo haddaan ku dhufto background rewardska waa eegi doonaa haddii aad leedmo. Extension deviceska haddii aad leedmo, inaad devices kale kusii xidhata haddii aad leedmo, saa wax badan uga sii heshid oo xog badan usii heshid. Premium plans, premium plans wuxuu leeyahay habkaynu isticmaalna haddeer waa bilaash, laakiin waxaa eegi doonaa prices kala duwan iyo membership gaar uu leeyahay, lacag kula bixi karta saad wax badan usii hesha haddii aad leedmo. Marka haddeer haddaa ku dhufto background rewards, waa kan haddii aad leedmo isoo baxaya total collected. Anigu in badan buu ii shaqeynaya background rewardsku oo haddeer available weli ma aha, laakiin waxaa ku dhufanayaa dhan, wuxuuna available noqonaya, recharge sameynaya ama dib usoo gelaya mar kale. Haddaad rabtid lacagtan la baxda, halkan coinska ku sawiran yihiin ama ku qoran yihiin haddaad ku dhufatid oo inta coin ay marba ku yihiin baalan kugu qoran ku dul dhufo, kadibna optionadan badan baad kula bixi kartaa lacagtaada. Qaarna waa hadiyad, qaarna waa cryptocurrency. Kan ugu sarreeya kale waa inta coin aad haysatid buu kuu sheegaya. Coinska ugu yar oo XYO oo kale waxaa kula bixi kartaa waa inta ugu yar oo waa very simple, waana marka la eego payment withdrawalka online marka la eego waa hab wanaagsan buu ku siinaya oo kale. Haddii ala meel hoose ku odhanaya kula bax lacagtaada, waana 10,000 oo coins. Wax aad u adag maha inaad gaari kari weydo. Haddaad rabtid bitcoin inaad kula baxdo, waxaa kula bixi kartaa 0.025 bitcoin u dhigata 1.9 million haddii aad leydmo coins. Ethereum ba iyadana kula bixi kartaa 1 ETH oo u dhiganta 5.7 million. Kuwan kale oo hadho dhan waa hadiyado kala duwan ama devices aad dalban kartid. Socaanka DNA test kit oo u dhigma 231,000 oo coins haddii aad leydmo. Oculus Quest oo kale haddaa virtual reality oo kale rabtay haddii aad leydmo, 128 GB ah oo u dhiganta 722,000 oo coins. Apple AirPods oo kale isaguna 327,000 ah. Apple iPad oo kale isaguna 737,000 ah. Marka hadiyadahan kala duwan oo dhan waad ka helaysaa haddii aad leydmo, oo haddaad intaasoo coin heshid, intaasoo coin waad kula bixi kartaa markaad gaadhay haddii aad leydmo, ama ku iibsan kartaa. Haddii aadan rabin inaad kuwan iibsatid, waxaad kula bixi kartaa Ethereum, Bitcoin iyo XYO. Markaad gaadhidna haddii aad mid doora haddii aad leydmo, waxaa ku dhufanaysaa redeem, kadibna sidaas kusii hagaya haddii aad leydmo oo aad kula bixi kartaa haddii aad leydmo. Cryptocurrency kala duwan waxaad u baahan tahay inaad samaysatid, tusaale ahaan oo kale Ethereum iyo Bitcoin labadaba wallet inaad samaysatid. XYO oo kale waxaa u baahan tahay Coinbase account inaad samaysatid oo halka lacagta ku shuban kartid. Saan soo sheegayba, dad kale kusii casuumi karta ama asxaabtaad kusii casuumi karta oo caawin karta in iyaguna coinskooda ama lacagtooda sameeyaan. Adiguna waxaad ka helaysaa lacag haddii aad leedahay mar walbaad kusii casuuntid, ama coins baad ka helaysaa mar walba asxaabta kusii casuuntid. Si aad ugu sii casuuntid, waxaad ku dhufanaysaa halkan pluskan oo inaga markii hore halkan soo galnay. Halkan haddaad ku dhufatid aynu markii hore sii sheegnay referral rewardka, kadibna Xagga sare inta qof ee aad ku casuuntay ee ku shubtay installationka appki la soo degay, inta coin aad ka heshay reward ahaan markaa dad ku casuuntay caawisay baa halkan ka helaysaa haddii alla. Linkigana waa linka dad kusii casuumi kartid adoo ku dhufanaya invite, kusii casuumaya, ama dushiisa haddaad ku dhufatay haddii aan la idmo. Halkan hoose sidoo kale wuxuu sheegay invite linki copied, waa la copy gareeya haddii aan la idmo. Marka mar walbaad qof kusii casuuntid, points kale aad sii helaysaa, 1000 coins baad sii helaysaa oo qofku markuu ku shubto oo kale ka faa'iidaysa haddii aan la idmo, isaguna sidoo kale ka faa'iidaya haddii aan la idmo. Marka habkaasi waa habka aad ugu casuumi kar lahayd dadka kale ama asxaabtaada Coin App. Appka intaas kusoo afmeerana haddii aan la idmo saad u isticmaali lahayd, laakiin waxaynu u gudbi doonaa haddii aan la idmo xagga ayo waxaynu aadi doonaa websitekiisa. Waxyaala badan raba inaan ka aasi tuso. Appka mar walbaad sii isticmaasha adaa familiar la noqonaya oo isfahmi doontaan haddii aan la idmo. Very simple. Badanka waxaa ugu badan isticmaali doonta waa geominingka, inaad ku dhufatid locationkaaga, kadibna madaraqa ku dhufatid haddii aan la idmo saa ku isticmaashay. Markaasaan muuqaalka bilowgiisa wuxuu xusayay websiteka waxaad kasoo booqan kartaa coinapp.co haddii aan la idmo, oo eegno planskiisa kala duwan iyo waxyaalaha kala raba inaan halkaa tuso haddii aan la idmo. Haddaan ku dhufto subscriptions, kadibna aan kusii dhufto all plans, waxaad halkan ka aragtaa inuu plans kala duwan yahay. Haddeer anagu waxaan ahayn waa basic oo waa $0, waa bilaash ba weligii ku isticmaalaysaa. Kan oo kale waa $34.95. Kan oo kale 24.95 oo waa plus iyo pro kala yihiin haddii aan leedahay. Kan oo kale geomining speedkaagu ama intaad speedka xawaaraha aad mine garayn kartid, madaraq yar isticmaali kartid oo locationkaaga mine garayn kartid, xawaarihiisu waa hal. Kana saddex jeer uu ka badan yahay, kana laba jeer uu kasii badan yahay haddii aan la idmo, oo waxaa ugu sarreeya proga ugu sarreeya haddii aan la idmo, meesha pluskuna basicga ka sarreeya. Marka features kala duwan bay isdheeryihiin haddii aan la idmo. Tusaan oo kale bonus drop power oo inaad bonus heshay haddii aan la idmo, saddex jeer uu ka badan yahay, laba jeer kana ka badan yahay haddii aan la idmo. Background rewards boost, inuu automatically appka kugu shaqeeyo isagoo miningka wado, kani uu ku yaryahay ama hal mar baad helaysaa, ama kana saddex jeer iyo laba jeer haddii aan la idmo. Marka bonuseskaas kala duwan yihiin. Waxaan kugula talin lahaa inaad marka hore ku bilowdid zerogan ama kan basicga ah. Markaad xoogaa coins fiican ka heshay haddii aan la idmo, kadibna aad kan ku iibsatid, kana kusii iibsatid haddii aan la idmo. Laakiin marka hore waxaan ku odhan lahaa lacag iska gelin haddii aan la idmo. Sidoo kale waxaa jira waxa la dhaho Sentinelx. Sentinelxka waa eegi doonaa haddii aan la idmo. Haddaalan ku dhufatid learn more, waa device yar oo ay kuu soo dirayaan order garaysanaysid. Si aan kugu sheegayaana bilaash baad ku dalban kartaa, shippingka unbaad bixinaysaa haddii aan la idmo oo lacagta kugu soo qaadaya. Markaa learn more kusoo dhufatid, wuxuu ku tusayaa success stories haddii aan la idmo. Qofkan oo kale wuxuu ka shaqeeyey 70,108 kun, wuxuu ka shaqeeyey 70,108.74 dollar. Marka waa software engineer kaasoo isticmaalay Coin App, kadibna wuxuu iskaga bixiyay 30 sano deyn lagu lahaa haddii aan la idmo, ama mortgage waxay u yaqaanaa. Marka deviceka yarka waa dalbanaysaa haddii aan la idmo, mobilkaaga aad ku xidhaysaa haddii aan la idmo, meel walbaad joogto waad u qaadanaysaa haddii aan la idmo, wuu kaaga oolasaa. Kadibna waxaad kasii helaysaa coins badan iyo lacag badan haddii aan la idmo. Marka qofkan oo kale weligaa inaadan noqon waa laga yaabaa oo lacagtan intan leegaadan helin, laakiin waa qof gaadhay haddii aan la idmo. Waxaa laga yaabaa sanadka soo socda, 2da sano soo socda inaadan gaadhin oo aadan gaadhin, inaad gaadhin waa laga yaabaa haddii alla marba saa u shaqaysid bay ku xidhanta. Marka waa kagu sheegay stepska. Marka koowaad dalbo haddii aan la idmo, locationka inaad verify garaysid bayna ku xidhan tahay oo locationka xaqiijisid. Kadibna marka labaadna aad ku xidhid Play Storeka app kala soo degtay oo ku xidhid. Marka saddexaadna aad heshid coinskaaga. Waana wuxuu ku sheegay PlayStation 5 oo digital rewards haddii aan la idmo, lacag kuu shaqeynaya. Marka muuqaalka intaasa kusoo afmeeraya ka hadlaya Coin App. Haddaa ku cusubta channelka, fadlan subscribe dhada ku dhufanay badhankaasi xagga hoose yaala, gambaleelkana furanaysa aad ogaatay mar walba Maskaxaan muuqaalka soo geliya. Sidoo kalena hilmaama muuqaalkan like tirada ku dhufanay sawirka xagga hoose yaala kor u jeeda si asxaab badan muuqaalka uu si gaar looga faa'iidaysto. Intan muuqaalka xu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.